Anoo dhan walaahi waa miir daboolmay, anoo qaab kale aan hadda inta marka maraayo waa soo xasuusta walaahi.
Qofna xasuusis mukugahaase walaa kudhii meelaan surun oo Zoobe galab Sabte 14 Oktoobar 2017-dii. Waliba kudhiyay qaraxii inkawinay waana inka saamaynta badanaayey guud ahaan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku dhiyaw. Qaraxan iyo weliba ismarkaasay xasuusiyo mihirta iskanagaday qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Isbitaalada dalka qaarjo iyo weliba iyo awooda waayeen iniyo walku qabadaan dhibaatada hadeertii qaar ku mid ah shacabka Soomaaliyeed, taasoona iyo sababtii ini dalka banaanji liinqaada dadkii doranaya oo dhaawac ku deeri qaraxii kudhiyi isgoyska Zoobe oo haddii liimbii 14-ta Oktoobar. Qofna ma filadaan inuu isudhiyaw qarax noocan oo kale, inkastoo qaraxyo weliba weerare iyo dhihi jireen magaalada Muqdisho, haddana baroorta dadkii weliba yaxaytay too meel kastaba qobsatay daliyo dibadba. Banaanbaxyo isqobsaday meel walba oo kumid ah dalkiyo banaanjey haabanka doranaato magaalada Muqdisho, kaasoona laka muujiyay dhibaatada isugjeysiday qaraxii Zoobe ee kudhiyi isgoyska Zoobe. Qaraxii 14-tii Oktoobar ee kudhiyi isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho iyo weliba susabay dhimasho in ku badan 600 oo qof, haba kusii daranaado dhaawaca iyo weliba isudeeray in ku badan 400 oo qofood. Walibana sidoo kale meelasay ka baaba'ay hanti fara badan haanasoon markaasi oo lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Maanama kumaran ini in ku badan 1000 caruur iyo ka agoon toban qaraxaas kudhi isgoyska Zoobe. Qaraxaas walyeeladii iyo weliba mehertada isu reebay yaa ilaa iyo haddii surun welina maha ku gona xasuusta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qaar ku mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo gobrow hoy qaraxaas iyo weliba haanoo kale iyo weliba Arlaadi Media un ku warbiyena xasuustiyo qaraxaas ee Zoobe.
Qaraxaas wali ku xasuusaday anigoo laha kubay isgoyska Digfeer ah kubay, waan dadkan ka horreeyay qaraxan gurmaday 151 qof galantiis ka qaaday ahaa oo jeeyay isbitaal Madiina. 151 qof aniga galantay ka tari, wallaahi bilaa tala 151 qof intaan qaaday isbitaal Banaadir jay jaamadeeda aan baari ID kaardoo dadka dhiigga si niska dhaadaysan yaabas. Xasuus gaar wallaahi bila inta wadada Madiina maro si burbursanaan argagax magaalada ku dhihi qaraxii wala mala fukashimi hirsiga amalayasa bismillah shock anoo dhan wallaahi waa miir daboolmay, anoo qaab kale aan hadda inta marka maraayo waa soo xasuusta wallaahi. Sanad walba wadada anoo qulo akhrita wadada ma gudbo wallaahi.
Maalin murug badan waaye, walaalaheena Soomaaliyeed meeshaan ku dhinteen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In alla inta meeshaan ku dhinta Jannatul Firdaws Allah ka geliyo. Ani meeshaan waxaa ugu murug badneed maalintaas qarax waa ka badbaaday oo dadka ka badbaadaa ku jiray, intaante waxaa joogay garoon oo meeshaan ku yaalo wax ku iibinaaye, garoonkana dad oo tabaaleysana lacbinaaye, mafahamte? Marka qarax oo dhacan waa fadhiyey, marka oo qarax dhacana waa biiba xagga camalaa ku dhacay, xagga camal amarkiisa dadkii lacagta loo qaybinaya dhana isoo dul mareen. 8 bilood xaamil waa ahay, waa kici waaye. Marka war badbaadi, war Soomaalinimada ah, war naxariis halaas bisoo ahaa, wax waa awoodi waaye. Markaas kabacdi nin 48 sano camal intuu imaada gacanta qabtay, ninkii ay badbaadiyey.
Aniga walaa si gaar waxay iga taabatay dad badan oo asxaaba, ehel iyo qaraabanaana meesha lagu waayey. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed dhammaan ehel iyo qaraaba leeyahay meesha waa ku dhinteen. Qaraxaas waa qofkii naxtin leh oo dareen leh, qaraxaas wuu ka naxaa. Marka aniga saa'id ugu naxasay. Marka hadda markaa meesha maraya mar walba waa fiiriyaa. Waxaa waaye maantana waa maalin saa'id ay igu murug badan tahay ummadda Soomaaliyeed. Qof walba way taagan tahay meesha inay ka hadasho, ummadda u duceyso. Marka ummadda waa loo duceynaa, ummadda meesha ku dhimata Allah u naxariisto.
Meelaan surun oo Zoobe yaa weliba isku dhigay qaraxii 14 Oktoobar 2017-dii, walibana astaan linka dhikay taaladan oo linka magadaro 14 Oktoobar. Haddaba may xasuusta kiiraabi qaraxii Zoobe 2017-dii? Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Zoobe, Muqdisho.